Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Cismaan Axmed Daad. Waxaan halkan ka tirinayaa gabay ka hadlaya Falastiin, sida loo leynayo ambase muslimku siduu maanta yahay. Waxaanu yidhi: markii aan adduunyadan matelay maanta waxa jooga amba maqalka BBC-da iyo wararka miisaamay, gaal Maraykan sheegtaa kibray iyo meesiyaal kale, muslimkaa la wada maagan yahay meelu joogabe, moota halise waa taa barhkood loo micinsaday, miig iyo dayaarada hawada meere lagu saari. Maalin baa dagaal dhici jiray iyo milic dharaareeda, mugdig iyo habeenkaa hurdada laysku mirayaa, maatidii iyo carruurtaa rasaas layska mariyaa, muraad kamale ruuxii dhintay iyo kii markaa hadhay, soo masiibo layskaga naxo oo meesha timi maaha. Muuminiintii Falastiin ahayd maydku tiro beeli, muddo aan yarayn iyo ilaa mirirkan aan joogno, maalintii kastaba way dhintaan maqashigeennii, dhallinyaro la miidho iyo carruur la midiyeynayo oo cadowgu meelaha ku dilo waydun maqasheene, malaayacanka lagu laynayo iyo magana dheeldheelka, miyirkiisu ruuxuu dhan yahay dhabu muraaqooyi, madaxnimiyo waxay doonayaan maamul gooniye, manaxaanka laga hiilin waa muuqa aygale, soo masiibo layskaga naxo oo meesha timi maaha. Haddiise uu midun yahay islaam gaalmo mariyeene, masaakiinta kuma weerareen meeli joogtabe, madfac kuma garaaceen intuu xoog ku meel mare, maskabliina ruuxuma dileen gaal malaafiqiye. Waxaa lagugu midab raacayaa boqolkan meelood, maqaaluufadii baa luntay iyo muuqi guudnime, haddaan midigtu bidixeeda wadan maadhow xoog ma leh, haddii ay wuxuun meersan layd tii kalaa maqane, mahmahaa waxaan uga socdo iyo hadalku waa meele, muuminiintu siday maanta tay ayaan kuu matelayaa, soo masiibo layskaga naxo oo meesha timi maaha. Waxaanse aa ku kala maaranteen waa macno la'aane, muqli yeesha cadowgaaga waa laga midoobaay, ku mitida naftiinna iyo wixii mudaya diintiinna, ka manaca wixii soo dangalo ma laha maamuus, waxaanay la meermeerayaan mahadin maayaane, ka macaashi maayaan intoy muruq sameeyaan, haddii aa masowdaan rabbina magansi loo yeesho, innagaa mudnaantiiyo iska leh miiska nololeed, inaan gaalka loo maaro helin ha u malaynine, nin magaca eebbiya yaqaan maalignimadiisa oo midigta eebbe u jirtaa muusanno uma leh. Gabaygan waxaa la idhaha Maqaalufo.